360 degree ayay dhanka kale u rogtay khariiradii, taladii, tusaalihii loogu talagalay adduunyada. Haddaba anigu Soomaali hal talun baan u hayaa. Halka talaan idiin hayaa waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dee inagu cadhi baynu haysanay ee biyo xidheenun ha loo sameeyo. Haddii adduunyadu adkaatana, muqumadiinni yaraydee aqalajin jirteen iyo subagiinni yaraa isku darsada. Haddaa maqlaysaa, qabandina dee iska beerto sidaa u saydhiya iyo garow. Haddii roobab idiin daano, dee abaaraha kaga baxdaa. Reer waliba in yaroo qabandiyo sidaa ku filan dhowr jawaana ha dhigto. Marka waxay isku cuntaan laxooxda iyo muqumadiina. Haddaa waxba ka garan weydaan, saliiddu way go'aysaa, barayskuna wuu go'ayaa, baastaduna wuu go'ayaa. Haddaad biyo heshaan, nin walowba garowgaagii iyo muqumadaadii iyo biyo yarood cabto, barkadaadiina qodo. Casur jaahili baa lagu noqonaya hadday dunidu sidan laba wiigan uu dhaafto, arrinta Raashiya ay sii cuslaato, yacni shidaalada la iska duqeeyo, Xuutiyiintu bartii soo galeen, Baabalmandabna isxidho, channelka kalena isxidho. Labadaa channel hadday isxidhaan waa khalaas. Laakiin anigu hal talaan idiin haya, waa muqumadii. Xoolo la dhoofinayaana ma jirto. Markaa ariga un qala, qala, qala. Reer walowna xoogay ariga iibsowno, ariga geliya. Doolarkana ha isku hadlaynin inay dahabka dunida ka shaqeeya. Xaaladaha adduunyadu markay qaladhaato, dahabka kayda, lacagi kayd ma noqoto. Haddaad aragtaan xaaladda waalan oo la isku dhufto, oo shidaalkii Sacuudiga lagu dhufto, oo kii Imaaraad lagu dhufto, oo kii Iiraan lagu dhufto, oo la isku dhufanayo, ka carar warqad, lacagtaada dahab geli. Waa qofkii wax haystaan lahayd dee Soomaaliya. Lacagtaada ama hanti ha kugu jirto, ama dhul ha kugu jirto, ama dahab ha kugu jirto, laakiin bangi wax yaallaa makes no difference. Yacni macna ay bangi samaynaysaa ma jirto hadday warqad tahay oo ay dunidu warqadi ka shaqayn mayso. Ma fahanteen? Xaasilku waxay isugu tagtaa hard currency-go, dee waa reer, waa dahabkaasay tegaysaa, waayo wadamadii baa hadhow dibadda ka baxay oo yaa dahab haysta wey haddii xaaladda xumaato. Laakiin scenario-daasi waa scenario adag oon taan idin kala hadlayo, scenario dee aad u adag, laakiin just like that ku dhici kartaa, waayo Donald Trumpna waa nin waalan, kuwana way kasii waalan yihiin. Waxaasi saasay ku dhici kartaa any minute, any minute taasi way dhici kartaa. Marka inaga xalkeena waxa weeyaan waa neefkii iyo muqumadii. Xalkeenu waa neefkii iyo muqumadii, waa hilibkii solayga ahaa bilaa talaagada ahaa halkaa laga laalaadin jiray. Haddaad maqlaysaa, waa weel waxaad haysato inaad biyo u dhigato, barkad qodato. Intaa weeye. Haddaad neef weydaana gaajaa u dhimanaysaa. Roobka hortiina qof waliba inuu sidaasu nidhaahdo garow inta yara xara hadhuudha taalla idinkuma filna. Inta yara xara hadhuudha taalla 1% populationka Somaliland iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Puntland midna kuma filna. Haddaad isu wada geysaan, tuulo yaroo inaga inaga mida kuma hadhuudhka Soomaaliya dhex yaalloo dhan. Qolada Hawiyaaba ina yar dhaanto, cambuulo iyo sisin iyo waxbay samaystaanba iyagu. Inaguna xagga adhigaynu kaga wanaagsana, oo ariga ayaa reer waqooyiguna iyaguna aada u haystaan. Marka inaga waa muqmadeena yarayd iyo garow. Marka reer waliba dee intiisa yara garowa isaguna ha beerto. Haddaad qamandiyar saa ugu shubi kartana, dee ha iskaa kuu baxdo, ay kuu baxayso. Laakiin garowgaagii yaraa iskaa samayso, ama garowgaaga laxoox ka dub, ama waxa doonto ka dub, ama intaad tunto wixii la odhan jiray sarreenka ee caanaha lagu dari jiray iyo subaga iska samayso. Reer miyigu waxay kasoo laalaadin jireen hilib yaroo ay qalajiyaan, malaa marna ay shiidi jireen, mise siisaa lagu cuni jiray, mise ay qalashin jireen, I don't know. Laakiin buulka hilib baa ka laalaadi jiray. Inkastoo iminka door ka dhow tooleen tuulooyinkan marayay aan ugu tegay tuulooyin fara badan oo hilib neefka suran yahay maalintii, way ku odhanayaan bartaas uu oleeyaa, berri toolena wuu oolaya salay. Midna waa salay, midna imikaadana dee socdaa buu yaalaaba. Waxaan ugu tegay talo Mahara Sheekh bay ahayd, dhowr tuulaan ugu tegay hilib laamida barkada suran. Marka waa muqmadiinii iyo xaasilka taasaa la isugu imanaya. Laakiin adhigii maynagu filan yahay? Dood baa ka taagan. Biyo ma loo helayaa? Dood baa ka taagan. Abaarahan ma laga baxayaa? Dood baa ka taagan. Hadday abaartan iyo hadhuudh la'aan iyo adhig iyo dabar go'aya iyo populationkeenu iyo batay iyo xaaladahana ay dhammaadaan, dee waa dhimanaynaa.
Dal waliba wuxuu ballan ku qaaday inaan raashinkiisa la saarin, alaabtiisana la saarin. Hindiya way qorto, waxay tiri wax dibadda u baxaya ma jiro. Halkana isxidha maa Hindiya laga keeno, iyadiibaa malaayiin qofa waxay tiri raashin dibadda u baxaya ma jiro. Haddaad fahanteen, wax dibadda u baxaya ma jirta bay tiri Hindiya. Etoobiya maanta hadlaysa oo cunto ku filan ma hayso, 110-ka milyan wax ku filan ma hayso. Qof waloo beerihiina yar iyo raashinka bacmushtar ma jiro, iibgeyni ma jiro. Dal waliba markaa wuxuu yidhi kaydkii anigu aan hayayay bixin. Somalilandna gawaadhaa ka baxaysaa. Iyagiibaa in jiray dee Wajaala taallay ayay gobolkii Liibaan iyo Nogob iyo Baydhabe iyo xunbaa la iibgeynaya. Ila waa dad lacag u waashay. Laakiin inta taalla waxay hayd inaanay ka bixin gudaha, calala hadday xaajadu xumaato. Kalluunka midinkaa yaqaana sida loo soo saaraba? Waar kalluunka ma idinkaa yaqaanaa? Kalluunka ma idinkaa yaqaana sida loo soo saaro? Ma naqaano dee, kalluun ma soo saarano. Laakiin hadduu qof waliba dee samaysto bahasha yar kalluunka saa loogu duuba, sidaa loogu tuuro, waxbuu heli. Laakiin dee miyay haystaan? Shabaq ma haystaan. Birta yare afka lagu duubee kalluunka wax loogu xidhay saa loogu tuuro xataa ma haystaan. Hadday xeebaha la tagaan wuxuun bay soo heli lahayn midh iyo laba maalintii. Marka kalluunkiina cuna, arigiina cuna, survive weeye. Xaalku adkaanaya haddii xaajadu adkaato. Waxaa la gelayaa xaalad adag. Chicken farm bay ku leeyihin oo digaag haddaad samayso, digaag meel hadhuur u baahnayn oo cuno. Hadhuurkina digaaggaad siin mise adaad siin mise digaaga banaanka lagu sii daynayaad moodaysa? Xoorka kaana kaa madhinaya haddaad banaankii hawdka ku sii daysay, xayawaankii kale gaajoonayay ayaa marinaya. Markaa dibadda laguma sii dayn karo. Gudaha haddaad ku haysana wixii lagu quudinayaabaa qaaliya, halkuu soo maraya. Laakiin de adhigeenaasi bannaankaasu iska daaqaa. Waa survivalka quraataynu haysanay. Awow ka awow ka awow aynu kusoo survivenay adhigu, geela, adhiga, labadaa waxaynu ku survivenay. Yani survivalkeenu intaasay ahayd, iyo barkad biya, meel biyo aynu ku kaydsanno, iyo adhigeennu halkaa iska cuna. Abaaro markay dhacaan hadda abaaraha xoolun baa maran jiray, dadku way gaajoon jiray. Inta soo hadhuunba markaa generationka iyo dee DNA-gii sidaysay. Saasun baan dee u fahmay. Markaa khad iyo internet iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo duyadan iyo waxaan oo dhan iyo laydh iyo kaarabe iyo war casru jaahili baa la gelaya. Laydhkeenu waa dam. Hadeeg hadduu shida dagaaladana sii socdaanoo shidaal la waayo, waa lagaa baktiinaya. Som power way kaa baktiinaysa. Xagga leel laga keenaya? Waa dam, waa baktiis, waa casru jaahili, lama hayo. Hadday xaajadu sii ximaato weeye. Laakiin imika kaydkii baa la soo daayay. Kaydkuna waa 20 cishoo dambe. Adduunyada wixii kayd u yaallay baa la soo daayey. Kaydkaasna waxaa lagu qiyaasay in adduunyadu hadday sidaa u xidhnaato oon waxbaba production cusub la samayn, sidaa weeyaan. Waxaa kaloo la fasaxayaa kaydkii shida Russia cunaqabatayntii laga qaado. Haddaa fahanteen. Laakiin haddana haddii Russia la fasaxo oo kaydka adduunka la sii daayo oo intaa Khaliija ay meesha ka baxdo, khalaas, we are lost. Waanu weynay, waa la weynay, waynala goda. Dad ahaan iyo ummad ahaanba waynala goda. Markaa dee inama wadi karto, dad ahaan iyo ummad ahaanba inama wadi karto, inooma saxayso in xaaladdu aynu sidan kusii jirno. Dadkan meesha inoo fadhiyaana waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad qorsho leh, wax ka hadlaya, wax meel yaalla, wax kayd ka sheekaynaya, wax qorshe idin haya, wax tala haya, wax tusaale haya maba jirto. Abaartii yarayd wax ka qaban kari waaya. Waa dadka raashinka buubaya. Waxaa inaga Hargeysa iyo meelaha lainoo joogaa, dunida gebigeedaba waxba kama ogaa. Iyagiibaaba joornaalada ku qorqoranaya intay luqyada tiifiyada uga warramaan, Xuutiyiin waxaanu keensanaynaa base military. Halkay ka murmi lahayn ay odhan lahayn base military ma jirto. Haddii base military la keenana, dekadaa yar laba sawaariikhoo ku dhaca weeye. Waxaa meesha yaallaa hal saariikhoo kalena waa airportkeena, waa xayran yihin. Haddii fooqi yaraaye airportka Ingiriisku ka tegay 1954 uu midh ku dhaco, dekadii yarayda Siiraanya inoo dhisayna midh ku dhaco, Walaal, nin walba geelii raac, macawista gaabso. Dowlad iyo qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaa meesha ma yaalo. Biilka yarba waxaa laga keenaa kastamka hawada iyo kastamka kale. Yacni labadaa saaruukh baa inagu filan, laba saaruukhatayn maratayn weeye. Hadday nimankaasi inagu dalbadaan, waa saaruukhatayn maratayn, yani caadi u fahma, saaruukh madaarka iyo saaruukh dekada, labadaasi hadduu inagu dhaco, Stone Age baa laynagu celiyey. Saaruukhatayn maratayn, waaxid fi lmadaar wa waaxid fi lmarsa wadekadii, khalaas xuuti, we are finish, we are finish. Ciidan lacag mushaar looma hayo, waayo dekadu waa ta quudisa qaranka, waa ta soo saarta miisaaniyadda. Ciidan mushaar looma hayo, waa la iscunayaa, waa lagu kala yaacaya, isaga guriga loogu daadanayaa. Qabiil wax la yidhahdaa maba jirto, qaran wax la yidhahdaana maba jirto. Reer waliba naftiisu u ordaya hadday dekadiiyo madaarku intaa ka dhacdo. Taasina waxay gebigeedaba ku kacaysaa 10 daqaa'iq. Maalintiinu Siyaad Barre dalka ka saarnay baynu ku noqonaynaa, ma garanaysaa? Maalintii Jaalle Siyaad dalka aynu ka saarnay, Hargeysadii dunsanayd soo garan maysaan? Taasaynu ku noqonaynaa. We are in Stone Age. Waayo halka quraataynu ka shaqaynaa waa dekedda iyo madaarka. Marka I hope Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo kooxdiisu inay afka saldhig soo mariyaan halkay tiifiyada tegi laayeen iyagu oo ay odhan laayeen Somaliland saldhig kama dhigan karto Israa'iil, dowlad kalena kama dhigan karto, cid eriyadeeda laga wereerayaana ma jirto. Waa tanina badbaadinaysaa. Laakiin haddii xanta meelaha laga maqlo, waa taa maqlaysaan Xuutiyiintu waxay dagaalka waana soo gelaynaa. Waxaa lagu soo gelayaana waa droniskii iyo sawaariikhdii ay Eeraan bartan dhigatay. Saddex qodobna qofka Soomaaligii waa inuu fahmo. Eeraan dalka Lubnaan Israa'iil bay dul dhigatay, Xuutiyiin bay ku samaysatay. Baabalmandabna Xuutiyiin bay dul dhigatay. Baabkii kale laga baxayay ee iyadii Cumaan u dhexeeyey 19-ka kilomitir ahaana Xuutiyiin oo iyadaaba fadhida. Adduunyada gebigeedaba sida ay u carqaladayso, Israa'iilna ay kooto uga hayso. Haddaba waa imse Xuuti? Waa Xuutiyiintii Lubnaan oo ay dul dhigatay Israa'iil dusheeda si sawaariikhdeedu u gaadho ayay Lubnaan gacanta uga haysaa. Waxay ogtay Israa'iil inay aakhirka iyada weerarayso, sidaa nimanka ay dhacday. Iyaduna sawaariikhdii bay sii geysay oo sawaariikhda iminka Lubnaan ka soo kaca ee ku dhaca ta kale. Baabalmandabkana si ay u kaantaroosho ayay Xuutiyiinta Baabalmandabkan dhigata. Nimanka nabad sugidoodu waa very Ayatollah Khamenei odaygii la odhan jiray. They are not stupid, waa highly intellectual ayay ahaayeen. Inay Xumusna iyagu hayaan, Baabalmandabna iyagu hayaan, Israa'iil dusheedana sawaariikhda dhigaan, cidda dagaalkeeda dalbanaysana inay Israa'iil tay way sii ogeyd. Saddexdaasiba waa geopolitics ay diyaarisay long term, waqti dheer. Cabdi iyo kooxdiisuna waxaa caruur bay ka yihiinoo dee maba fahansanaa meesha gebigeeda. Macaa xisbiyada markaad eegto, dad walwaalan xagga siyaasadda caalamiga, dad walwaalan baan u aqaanaa. Qof kastoo caqli lana dad walwaalan buu yaqaanaa markay sheekaynayaan. Xataa xisbiyada kale khudbadaha caalamiga markay ka hadlayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waa maalmihii Laylatul Qadarka, waana 10kii u dambeeyey Rabadaan. Miirqab ma qoro aniga iyo qof caqli toona. Dhammaan siyaasiyiinteenna markay dibadda ka xaaladahan adduunyada ka hadlayaan, dad waalanba weeye oo golaha guurta iska fadhiisanaysanaya, islaantii heblaayaan ictiraaftay, caad hebel kale sidaa yidhi, shir caalamiya madaxweynuhu ka qayb galay. Psychopath ma an was an intellectual psychopath weeye. Siyaasi uma aqaano markay amuraha dibadda, amuraha gudaha waa qabiilo, waa xariif, taa professional bay ku yihiin sida qabiiladan iyo reerahan la isugu celceliyo. Laakiin markay dibadda u baxaan baan idhaa, "Oh my God, is this really dadkii dadkan hagay?" Marka dadka markay dibadda loo baxo waa psychopath, dad caadiya maaha, waa dad walwaalan. Marka dibadda loo baxo, siyaasadda dibadda marka loo baxo, marka waa dad walwaalan.
Imaaraad baynu u jaasaynaa maanta, dibadda u soo baxa, dalka kalaa loo jaasaya, iska soo baxa. Ana, oh my God, oh my Lord, are they really okay? Waxaan ahaa talo ma dad caadiya mise ogaalay marka taa.